Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ilahay baan subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqayaa, mar labaadka waan idiin mahadnaqayaa. Waxaynu ku jirnaa 10kii bisha Ramadaan u dambeeyey. Waa fursad qaali ah in habeenadan barakaysani qofka isagoo muslima oo nool adduunyada dusheeda ay ku soo maraan. Waxaanay tobankani soo maraanuun mar walba qofkii ay nolol ugu yimaadaan. Dadkii geeriyooday tobankaasi way ismacasalaameeyeen oo sidaasi ayaa fursaddaasi ay ku dhaaftay. Dadka markaa maanta nool waa fursad qaaliya oo ay haystaan. Ilaahayna subxana wa tacaala uu og yahay inay soo mari doontiyo in kale, laakiin inagu aynaan ogeyn. Waxaa la gudboon qof kasta oo muslima oo maanta adduunyada dusheeda jooga oo nool fursaddaa qaaliga ah inuu ka faa'iidaysto. Ilahay nicamkiisa ka mid tahay addoomihiisa inuu yeelo kaalmo ay ka sahay qaataan kana kororsadaan waxay Ilaahay la hortagaan subxana wa tacaala oo sahay aakhiro u noqda. Tobankani waa toban aada u qaali ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaal dheeraad ayuu samayn jiray oo dheeraadkaa intii uu samayn jiray bisha inteeda kale. Siday sheegtay Caaisha radi allahu canha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashru shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahlah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markay tobanku soo galaan mid guntiga adkaysta, habeenkiina cibaado ku camira, salaad iyo duco iyo cibaadaadka kale sida Ilaahay subxana wa tacaala hadalkiisa qur-aanka oo la akhriyo. Wuxuu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid toosiya dadkiisa oo u toosiya cibaadadii khayrka si ay uga qayb galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana waa ku dhiirigeliyey inay tobankan ay ka faa'iidaystaan, iyagoo mar walba ka dhex raadinaya habeenka aadka qaaliga u ah ee la idhaahdo Leylat lqadri. Ilaahay uu tilmaamay inuu qur-aanka soo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay inuu yahay habeen barakaysan, ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaanu soo dejinay buuhi Ilaahay subxana wa tacaala habeen barakaysan. Barakada habeenkani waa xagga camalka wanaagsan ee qofka muslimka ahi uu sameeyo ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camalka la midka ah ee leylatulqadri aan dhicin ee 1000 bilood la sameeyo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka dhex raadisaan ood camal saalixa oo aad ku dadaalaysaan aad ku raadisaan tobanka dambe ee Ramadaan. Waxaanu si gaara rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay habeenada tiradoodu ay kala dhiman tahay. Laakiin waxaan dadka ku baraarujinayaa, waxaa dhici karta habeen aanay tiradiisu kala dhinayn ee ay buuxdo inuu leylatulqadrigu waxa weeyaan uu noqdo, inuu habeenada witriga ee tiradoodu kala dhiman tahay uu noqdaa, waa sida loogu rajo badan yahay. Laakiin waxaa dhici karta habeen tiradiisu ay buuxdo sida 22, 24, 26, 28, habeenka 30aad oo nebigu calayhi salatu wasalaam uu yidhiba: taxaruu leylata alqadri fii aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka baadi doontaan oo camalka saalixa aad ku dadaashaan habeenka bisha Ramadaan u dambeeya. Marka qofka muslimkaahi wuxuu kaga faa'iidaysanayaa awalan inuu salaatuleylka uu tukado, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga salaatuleyl u kaca isaga oo rumaysan, isla markaana Ilaahay daraaddii u tukanaya oo Ilaahun ajir kaga doonaya, dembigiisii hore ayaa loogu dhaafaa. Waa shay aad iyo aad qaali u ah. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhiirigeliyey inuu qofka muslimka uu ducaysto. Waxaanuu nebigu sheegay weliba duco gaara oo ay tahay qofka muslimka ay guud ahaan isagoo Ilaahay baryaya si gaara inuu ugu dadaalo. Oo Caaisha radia allahu canha markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiisay: haddaan ogaado habeenka leylatulqadrigu uu yahay maxaan idhaahdaa? Wuxuu rasuulku u sheegay inay tidhaahdo: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahay subxana wa tacaala camalka saalixa hayna waafajiyo habeenadaasi qaaliga ah, gaar ahaan habeenka leylatulqadriga.